Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxay tidhi nin ayaa i qabo oo haweenay marwaahoo la qabo ayaan ahay. Goobta aan ka helo dareenka rabitaanka ee kacsiga waa goob aan anigu aqaana, bay tidhi. Halkaas haddii la ii taabto dareenkaygu wuu kacaa, laakiin ninkaygu inuu goobtaas taabto ma fahansana. Si aan ugu sheegana ma garanayo, haddaan u sheegana waan ka xishoonayaabay tidhi. Aan ku idhaahdo war halkaas ayaa meesha anigu dareenka aan ka hela ay tahay, bartaa ku badno. Oo waxoogaa ninkaygu waa nin aan aada u furfurnayn, bay tidhi, oo dadkii dhaqankii hore iska haysta. Xaajadaas ayuun baanu kala gudanaa, laakiin nin soo xamaarta oo meelo fara badan dabkayga ka kicin kara maaha se, laakiin shaqadaasna kuma ceebaysna ee si wanaagsan baa shaqadaas ugu qabsadaa oo aanu markaas aan ugu qanacsanahay. Laakiin goobtaas ayaa aada iga sii fiicnaan lahayd inuu ninkaygu uu tago intaynaan galmada samayn. Arrintaasoo aniguna aan ahay, bay tidhi, ninka qof dumara oo weli aan curan oo aan waxba dhalin, ninkiina aanaan muddo dheer wada joogin, haddana aan dareemayo goobtaasi muhiimadda ay ii leeday, xishood aada u badanna uu yahay oon aada iyo aada uga xishoonaya inaan ku idhaahdo meeshaasan ayaan u baahanahay inaad markaa dareenkayga ka kiciso ayaan doonayaabay tidhi. Bal sidii aan farsamo ahaan aan ugu sheegi lahaa inaad ii tilmaamto. Aad bay u mahadsan tahay. Waxaynu hore uga hadalnay haweenayda goobaha ay dareenka ka qaadato inay dubka sare tahay ama qaybta sare ee jidhkeeda inay haweenaydu dareen fara badan ay ka hesho taabashada, salaaxa iyo uriixriixa haweenayda jidhkeedu inuu muhiimad fara badan u leeyahay horeynu u tilmaamnay. Nin goobta dareenka badan ee macaansiga ee raaxaysiga uu ka helo ee xaaskiisa uu ka helaa inay gudaha jidhkeeda tahay baynu tilmaamnay. Marka haweenaydu haddii ay goob iyada marka la taabto si gooniya ay dareenka u helaysaa ay jirto, se laakiin haweenaydii aanay markaas u sheegi karayn ninkeedii. Horta xishoodka noocaasa marka caafimaadka la joogo iyo marka arrimaha qoyska la joogo waa la laabaa bejkaas waa la laabaa, oo caafimaadku arrinta noocaasa, xishoodka noocaasa ma ogola. Lamaanaha isguursaday hubay isku yihiin, caafimaad ahaanna waxaan ay samaynayaan jidhkooda ayaa u baahan. Oo marka la joogo gogasha, caafimaadku waxa uu si toosa u sheegaa galmadu inay dawo tahay, taabashadu inay dawo tahay, shumisku inay dawo tahay, isku soo dhowaanshu inay dawo yihiin, wadahadalku inay dawo tahay, issalaaxu inuu dawo yahay, xataa isfiirintu inay dawo tahay, ismaqalka iyo hadalku inuu dawo yahay. Waxaasoo dhan horeynu uga hadalnay oo mid kastaaba qaabka uu saamaynta u kiciyo iyo dareenka qaabka uu u taabto haweeneyda iyo ninkaba waynu tilmaamnay. Markaa waxaa jirta haddaba haddii ninkuu yahay nin traditional oo dadkii dhaqankii hore ku fog uu yahay, haweenaydiina ay u baahan tahay jidhkeedii meelo ka mida in la xanxanteeyo oo la taabto oo loo markaa loo xoqo oo loo baashaaliyo, sidee bay u suuro galaysaa? Waxaad isku daydaa laba tallaabo inaad qaato. Tallaabada koowaad, meesha adiga dareenkaagu uu ka kacayaa, haddii markaa ay tahay meel suuragala, xilliga ninkaaga aad gogasha samaynaysaan ka hor inaad goobtaa jidhkaaga aad ku dhawayso, ama markaas adigu isagoo xataa aan isagu kuba dhaadanayn adigu jidhkiisii aad goobtaas aad kaga raaxaysato. Waa qodob. Haddii aad yacnihii aanad qaban karaynin isagaan isagiina ku dhaadin, goobtiina jidhkiisii ay gaadhayso. Qodobka labaad ee kale, waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaad meesha u laac saarto. Laacsaarka meesha goobta dareenkaa uu ka kacayo inaad u laac saarto, inaad ama wax u duldhigto uu ka qaadan karo, ama waxaad u mariso meeshaa si uu u taabto, inaad waxun ku samayso laacsaarka aad u samayso halkaa aad u laac saarto. Labadaa qaabba waa laba qaab oo uu ku gaari karo goobta dareenkaagu uu ka kacayo, adiguna aad ka raaxaysanaysa galmada ka hor.
Intaas ayaan haweeneyda ugu soo ururin lahaa. Fadlan bulshadeena kale la sii wadaag haddii muuqaalkani uu kusoo gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.